Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka watacaala: wayas'aluunaka can di lqarnayni qul saatlu calaykum minhu dikraa. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 83aad ee suuratulkahfi. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacala: wayasaluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamedow, Yahuudda iyo gaaladii Qureysheed qaarkood, can Dulqarnayni, Dulqarnayn ayay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, saatlu, waa aan akri doonaa oo waa aan sheegi doonaa oo waa qisoo doonaa, calaykum dushiina, dikran, khabar oo minhu ka ahaaday Dulqarnayn xaggiisa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulkahfi. Suuratulkahfina waxaan sheegnay markay soo degayday asbaabtay kusoo degtay inay ka mid ahayd su-aalo nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, oo yahuuddii Madiina deganeed ay soo dhiibeen oo Quraysh usoo dhiibeen. Su-aalahaas waxaa ka mid ahay marka: Maxamed, waxaad wax ka weydiidaan nin Dulqarnayn la yidhaahdo oo adduunyada dhan maray, adduunyada dhanna xakumay, meesha qoraxdu ka soo baxday iyo meesha qoraxdu u dhacdo intabana isku maray oo isku tegey. Su-aashii noocaaseeda marka nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, su-aashii waxaa ka jawaabay Allah. Markaasaa waxaa la sheegay Dulqarnayn wuxuu ahaa iyo meelaha uu maray wax ku saabsan. Dulqarnaynkana wuxuu ahaa boqor boqoradii hore ka mid ahaa oo la yidhi wuxuu ka dhashay dadka la yidhahdo Yunaanka iyo Griiga. Iskender ayaana magaciisa la dhihi jiray, Dulqarnaynna naanaystiisa ayay ahayd. Dulqarnaynna waxaa loogu baxshaa la yidhi meesha qoraxda u dhacdo iyo meeshay kasoo baxdo ayuu isku tegey, labada gees iyo labada cirif ee caalamka ayuu isku maray. Markaasaa Dulqarnayn loo baxshay. Waxaa kaloo la yidhi geese dheerdheer ayuu lahaa oo laba gees u eg oo madaxa ku lahaa. Wallahu aclam. Laakiin wixii Dulqarnayn loogu baxshay, waxyaabaha la sheegana waxaa ka mid a inuu ahaa nin noolaay waqti dheer oo 1600 sano noolaanka waa la yidhi. Ilaah yaa xaqiiqada laakiin og. 1600 sano dadka hore inay noolaadaanna wax la yaab lamaa, maxaa yeelay nabigii Nabi Nuuxa calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu sheegay inuu 1000 sano daaciyaha oo 50 sano laga jaray, 950 sano dadkiisa inuu khayrka iyo dacwada ugu yeerayo. Dulqarnaynkan marka wuxuu awood u yeeshay dadka adduunyada degan inuu maquuniyo. Boqor muslimana waa ahaa. Dacwada kow inta u bandhigo dacwada diida waa u qasbaya, waa jujuubaya. Socodkan Ilahay waa u fududeeyey ninkan. Markaasuu socodka sida noo imaan doonta wuxuu ku gaaray meesha qoraxdu ka soo baxdo iyo meesha qoraxdu u dhacdo, labadaba waa isku soo maray. Ilahay marka wuxuu yidhi: wayasaluunaka, waxay wax kaa weydiinayaan, Nabi Maxamedow, gaalada iyo yahuudi, can Dilqarnayni, Dulqarnayn ayay wax kaa weydiinayaan. Ee qul waxaad tidhahdaa: saatlu, waa aan qisoo doonaa, calaykum dushiina waa uga qisoonaa, dikran, khabar oo minhu xaal khabarkaas uu Dulqarnayn xaggiisa ka ahaada, uu Dulqarnayn iyo xaalkiisa ku saabsan yahay. Khabar Dulqarnayn sheegay maaha, laakiin Dulqarnayn uu ku saabsan yahay. Waxaa kaloo la dhihi karaa: qul waxaad tidhaha: saatlu, waa aan akhri doonaa, calaykum dushiina, dikran, qur'aan ayaan akhrin doonaa oo minhu ay fii sha'nihi ku saabsan, sha'nigii Dulqarnayn. Innaa annaga ayaa makanna, waxaan makaninay amarkiisa, lahu asaga, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa aataynaahu, waxaana siinay, min kulli shayin, shay walba xaggiisa waxaan ka siinay, sababan, sabab ayaan ka siinay iyo dariiq uu ku gaaro. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacala: Dulqarnayn waa addoon addoommadeenna ka mid ah oo aan awood u siinay waxyaabo badan oo umuurtiisa ka mid ah inuu dhulka ku maamulo. Dhulkii tasarufkiisii iyo maamulkiisii ayaa gacanta loo gelishay. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina annaga ayaa makanna, makaninay oo gacanta u gelinay, lahu Dulqarnayn amarkiisa iyo waxyaabaha maamul ku saabsan, fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wa aataynaahu, waana siinay, min kulli shayin, shay walba xaggiisana waxaan ka siinay, sababan, dariiq iyo waddo uu ku gaaro shayga uu doonaayo. Fa atbaca, wuxuu raacay, sababan, dariiq waddooyinkaas ka mida aan siinay, xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, maqriba ashamsi, qoraxdu meeshay u dhacdo, wajada, wuxuu helay, taqrubu, iyadoo dhacaysa, fii caynin, il ku dhex dhacaysa, il biyo ah oo xami'atin, dhooqa ah. Wa wajada, waana uu helay, cindahaa, meeshaas qoraxdu ay ku dhacayso agteeda wuxuu ka helay, qowman, qoom. Qulnaa, marka waxaan nidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnaynow, imaa an tucadiba, laba kala dooro, inaad cadaabto qoomka, wa imaa an tattakhida, iyo inaad ka samaysato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: amaa man dalama, ciddii dulun samaysoo gaalowday miyaad rabtaa? Fa sawfa nucadibuhu, waan cadaabi doonaa, uma yuraddu, waana la celi doonaa, ilaa rabbihi yaa loo celi doonaa, fa yucadibuhu, asna waa cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab oo nukran, aad u qallafsan. Wa amaa man aamana, ma waxaa rabtaa ciddii rumaysa oo wa camila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, falahu, kaas waxaa u sugnaaday, alxusnaa, tii wanaagga badneed oo janno ah, jazaa'an, xaal arrintaasu ay amaalmar tahay. Wasanaquulu lahu, waxaan u leenahay, min amrinaa, amarkeenna xaggiisa waxaan uga leenahay, yusran, fudayd ayaan uga leenahay. Dulqarnayn Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala awood fara badan inuu siiyey, waddooyin fara badan oo waxyaabo badan oo adduunyada maamulkeeda ku saabsan uu ku gaarana Ilahay inuu u fududeeyey. Waddooyinkii marka waddo ka mid ahu raacay. Wuxuu ninkan go'aan ku gaaray qoraxdu meeshay u dhacdo adduunyada inuu tago, cagta soo saaro, meesha qoraxdu ay kasoo baxdana dhanka kale inuu tago go'aan ku gaaray. Waddooyinkii Ilahay waxaas uu fududeynaya waddo ka mid a ayuu raacay, wuxuuna u jihaystay Dhinaca galbeedka ah oo qoraxdu ay u dhacdo. Galbeedkii hadduu aadana, wuxuu tegey oo usha soo saaray meeshii qoraxdu ku dhacaysa. Meesha qoraxdu ay u dhacdana dadka waxaa ka xiga bad ayaa ka xigta adduunyada. Markaasuu wuxuu arkay iyadoo biyaha kusii dhex mirqaysa. Xaqiiqatan godkii ay gelaysay qoraxdu inay saahaynaa meesha laga yaaba, laakiin isaga ishiisu waxay qabatay baddii badweynta ahayd oo ay kusii dhex mirqayso qoraxdii. Markaasaa waxaad u malaysaa in qoraxdu ay dhooqa ku dhex dhacaysa u malaysa. Meeshaasna wuxuu ugu tegey dad degan oo gaalo ah. Dadkii gaalada ahaana waxaa la yidhi, dadkan gaalada dacwada ku gudo, wixii dacwada raaca waa kaasa, wixii dacwada diida ama ciqaab ama iskaga ixsaan sameeyo, addoonso oo ha ciqaabin oo dilka ka badbaadi. Kadibna isaguna go-aanka u qaato sheegay. Awalna waa la dooransiiyey waxa uu sameynaa. Fa atbaca, wuxuu raacay oo uu qaaday, sababan, dariiq iyo wadda uu qaaday Dulqarnayn, xataa idaa balaqa, markuu gaaray marka maqriba shams, qoraxdu meeshay u dhacdo markuu gaaray, wajadaha, waa uu helay qoraxdii, taqrubu, xaal ay tahay midii ku dhacaysa, fii caynin, il. Ishu waa il biyo ah, waa badiya laga wadaa, oo xamiatin, oo dhooba camal ah. Wawajada, waana uu helay, cindahaa, ishaas iyo meeshaas ay qoraxdu ku dhacayso agteeda wuxuu ka helay, qowman, qoom iyo qolo iyo duul, qoomkaasoo weliba gaala ah laga wada. Kadibna waxaan ku nidhi, qulnaa, waxaan nidhi, Allah la hadla subxaana watacala Dulqarnayn, waa lagu ilhaamina, waa la waafajina qalbigiisa. Yaa Dalqarnayni, Dalqarnayn o Dulqarnayn sida saxiixa nabi ma ahayn. Marka hadalkan Ilahay uu la hadlahi hadal toos loola hadlay maahane ama malag loogu soo dhiibay maahane, waa qalbigiisa wax la waafajiyey waay. Qulnaa, waxaan nidhi, yaa Dalqarnayni, Dalqarnayno, imaa an tucadiba, laba kala dooro dadkan wixii xaqa beeniya, imaa an tucadiba, inaad cadaabto oo aad halaagtood baabi'ido oo aad layso, wa imaa an tattakhida, iyo inaad ka samaysato, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag, ood u samafasho oo iska dayso oo dilka ka badbaadido. Haddaad rabta addoonsee. Addoonsigu maruu naxariis yahay, maxaa yeeley qofka haddii naftiisa loo badbaadiyo haba la xiree, waxaa qofka loo sameeyey samafal iyo ixsaan. Qaala, wuxuu yidhi marka Dulqarnayn, amaa man, cid miyaad rabtaa, dalama, dulmi sameeyey oo gaaloobo, kufriga gaalnimada qaata, fa sawfa nucadibuhu, kaas ma cafinayne, waan cadaabi doonaa, oo adduunyada waa la ciqaaba, waa la dilaa. Uma intaa kadibna yuraddu, waxaa loo celinaa, ilaa rabbihi, rabbigiis ayaa loo celinaa qiyaamaha. Fa yucadibuhu, rabbigiina waa cadaaba, cadaaban, cadaab ayuu cadaaba, nukran, aad u qallafsan oo aad u foolxun oo wax laga naxoo la dhibsadoo la inkira ah. Cadaab aan horay dad loo cadaabin ayaa la cadaabaa ninka gaalkaa qiyaamaha. Wa amaa man, cid miyaad rabtaa, aamana, rumeeyey, oo wacamila, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, kaas miyaad rabta? Qofkii muslim noqda oo dacwada qaata, falahu, kaas waxaa u sugnaaday, alxusnaa, tii wanaagga badneed qiyaamaha oo janno ah, jazaa'an, xaal shaygaas uu yahay oo jannadaahi amaalmar asaga lagu amaalmarina. Wasanaquulu, annaguna waa uu dhihi doonaa, lahu min amrina, amarkeenna, yusran, fudaydaan uga dhihi doonaaho arrinta kuma cuslay doono. Adduunyada si fududaa lagu xukumi doonaa, waa loo waasici doonaa, ma dhibaatay doono, waa sharfaynaa, waa qiimeynaynaa, waa qadarinaynaa adduunyada haddaan Dulqarnayn iyo dadka oo u taliya aana iyo muslimiinta meeshaas qabsata. Aakhirana wuxuu leeyahay qofkaasi janna uu leeyahay. Uma intaa kadib atbaca, haddana wuxuu raacay oo uu qaaday Dulqarnayn sababan, waddo kale ayuu qaaday, xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray, matlica shamsi, qoraxdu meeshay ka soo baxdo, wajadaha, waa uu helay markii uu qoraxdu meeshay kasoo baxayda ou gaaray qoraxdii, tatlucu, ayadoo kusoo baxaysa, calaa qowmin, qolo, lam najcal, aanaan yeelin, lahum, ayaga, min duunihaa, qoraxda sokadeeda, sitran, wax astura. Dulqarnayn waxaan soo sheegnay inuu ahaa axad Ilaahay u fududeeyey subxaana wa tacaala inuu ku dawaafo adduunyada dacaladeeda iyo cirifyadeeda. Waxaan soo marnay inuu socod iyo lug ku gaaray oo ku tegey meesha qoraxdu ay u dhacdo. Haddana waddo kale ayuu qaaday ninkii Dulqarnayn ahaa, sahan iyo socod iyo kormeeru ku jiraa. Waddadaas kale waxay aadaa dhinaca qoraxdu ay kasoo baxdo. Qorax kasoo bax ayuu u jihaystay. Adduunyada dhinaceedii uu joogay markii hore, dhinacii kale u jihaystay, u go'aansaday inuu haddana gaaro iyo meesha qoraxdu kasoo baxdo. Markaasuu soo u socdo, wuxuu gaaray meesha qoraxdu kasoo baxdo. Qorax kasoo bixi iyo meesha qoraxdu kasoo bixaydana wuxuu ugu tegey dad iska imtixaaman oo dhiban, dadkaasoo qoraxda waxay iskaga dhigaan kuleylkeeda aan haysan. Geeda kuma yaalaan meesha oo meel geeda qaban karaan maahano, waa dhul budbud ahaa la yidhi oo dhooqa camal oo aada u jilicsan. Sidoo kale guryo kuma yaalaan meesha oo dadku guryo ma laha. Waxaa kaloo la sheegay ankay dhar inaysa wadaan dadkaas, dad imtixaaman oo dhiban ayay ahaayeen. Wax qoraxda marka kuleylkeeda ay iska xijiyaan oo iskaga dhigaan dadku ma haystaan. Hadday qoraxdu soo baxdo, waxaa la sheegay inay laba u qaybsami jireen. Qaar ka miduhu badday geli jireen iyo biyaha ilaa qoraxdu ay kasoo dheeraane, si qoraxdu korkooda kasoo baxee, meesha qoraxdu kasoo foocayso kasoo baxaysay joogaan dadkii qoraxda u xigaan. Marka qoraxdu ay soo baxayso ilaa qoraxdu ay iyaga ka fogaane, kuleyl daran ayay dareemayaan. Qaarkood marka biyihii dhex galayaan ilaa qoraxdu kasoo dheeraanayso. Qaarka kale sida bahladii iyo godad inta qotaan dhulka ka qotaan Ay godadka dhex galayaan oo godadka dhexdooda waxay ka dhiganayaan meelay qoraxda uga gambadaan ali dad dhibanayun calaa kulli xaal ahay. Ilahay marka wuxuu yidhi uma atbaca sababan, wuxuu qaaday waddo ayuu qaaday ninkii Dulqarnayn ahaa, xataa idaa balaqa markuu gaaray matlica shamsi, qoraxdu meesha ay kasoo foocday kasoo baxdana, wajadahaa wuxuu helay qoraxdii oo waa uu arkay tatlucu xaal qoraxdu ay kusoo baxayso calaa qowmin duul iyo qolo, qoladaasoo lam najcal aanan u yeelin lahum ayaga min duuniha qoraxda sukadeeda sitran wax astur ah oo qoraxda kuleylkeeda iskaga xijiyaan oo iskaga aadiyaan uga gambadaan ma haystaan, dhar ma wataan, geeda uguma yaalaan meesha, guryana meesha uguma yaalaan. Ilahay marka wuxuu yidhi kadalika alamru kadalik, arrintu waa taas sidaa lagu soo sheega weeye. Waqad axadnaa waana koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa waxaa ahaaday khubran xagga cilmigan ku koobnay. Dulqarnayn ilahi wuxuu lehy subxaana watacaala wuxuu ku tilmaanaa iyo waxyaabihii awoodaha ahay oo waxaanu ku gaaray adduunyadana uu ku xakumay socodkan dhirirka badan oo adduunyada gees ka gees lug lagu marayana ilaahay awood ugu yeelay, waxaas iyo waxyaabihu kaasha jiroo dhan ilahi wuxuu lehy subxaana watacala waa ka warqabnaa. Waxaas wax ka mid ahoo yaraa laydinkaga sheegay, laakiin wixii faraha badnaa ilahay subxaana watacaala la gaar noqday. Kadalika alamru kadalik, amarku iyo shanigu waa sidaadaas lagu soo sheega. Waqad axadnaa walxaal qad axadnaa aan koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn agtiisa waxaa ahaaday khubran xagga cilmigana aan ku koobnay. Kadibna ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala socod kale iyo lug kale ou galay ninkii Dulqarnayn ahaa, oo markii uu adduunyada galbeedkeeda iyo qoraxsinkeeda iyo meesha qoraxda u dhacda uu tegey, haddana inta laabtay meesha qoraxdu kasoo baxda uu tegey, ayaa ilahi wuxuu sheegay subxaana watacaala haddana inuu meel kala aaday oo jihooyinkii adduunyada ka mid ah. Meeshaas kale uu aaday iyo qoladii Yajuuj iyo Maajuuj aheed oo ugu tegey meeshaas iyo wixii ku saabsanna dersiga dersigan ku xiga ayaan ugu tegi doonaa haddii la yidhaahdo. Laakiin maanta dersigeenu halkaan hanoo joogo. Wallahu subxaana watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.